TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Buuhoodle iyo qaar ka tirsan culamaa udiinka gobolkaasi ku dhaqan ayaa si wada jira waxa ay deeq bacaha roobka u gaarsiiyeen qaar ka mida barakacayaasha gobolkaasi ku dhaqan oo dhowaan uu hoyla-aan dhigay roob lixaad lahaa oo halkaasi ka da-ay. Cali Cismaan Cali Dhagjar ayaa warbixinta nooga soo diray Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan Buuhoodle, saddexdii maalmood ee saddexdii habeen ee lasoo dhaafay waxaa si weyn uga da-ayay roobab ay si weyn ugu diirsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan guud ahaanba madaqada gobolka Cayn. Roobabkan ka da-ayay guud ahaanba madaqada gobolka Cayn waxay saameyn ku yeesheen qoysas barakacyaal oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xerada ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa guud ahaanba waxaa galay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da-ayay maalmahan iyo habeenadaba magaalada Buuhoodle. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa telefishinkan caalamiga ee Somali Channel iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn waxay booqdeen kaamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha. Waxaan halkaa kusoo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka barakacyaasha. Waxaanu la kulanay qaar ka mid dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xeradaasi, waxaana Somali Channel u sheegay in muddo 3 maalmood roob ku hayay xeradan, islamarkaana aanay haysan bacaha roobka laga galo, bustayaal, dhibaato badanna ay soo food saartay. Qiimeyn aanu ku sameynay xerada barakacyaasha ee kadib ee Buuhoodle, waxaa bahda Somali Channel ee Buuhoodle iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux dib uga soo laabteen si wada jira magaalada Buuhoodle. Waxaana Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux salaadii duhur kadib dadweynaha kala hadlay masaajidka Alrooda oo ah masaajid aad u weyn, islamarkaana laba dabaqa haatan ay ku socoto dhisma. Waxauna dadweynihii ku tukanayay salaada ka codsaday in si degdega dadkaasi loo soo gaadhsiiyo baco. Waxaana sheikhu uu soo gaadhsiiyey xerada barakacyaasha 20 bacood oo islamarkiiba loo qaybiyey dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay wehelinayay bahda Somali Channel ee Buuhoodle oo iyagu barnaamijkan fikirkaaba markii horeba usoo jeediyey culimada diinta ee gobolka Cayn.
Iyadoo 3 cisho ay magaalada Buuhoodle ka daayeen roobab lixaad leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba socodka dadweynaha iyo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan Buuhoodle IDPs-ka, ayaa saaka waxaan la socodsiinay culimmada Buuhoodle, gaar ahaan Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, deegaanka ay ka jirto dhibaatooyin soo food saarta dadka IDPs-ka barakacyaasha degan Buuhoodle. Sheekha kormeer ayuu ku yimi saaka subaxnimadii hore, kadibna wuxuu ka sheegay masaajidka, kadibna haatan wuxuu u keenay deeq hordhaca oo dadka islaamka ee ku dhaqan Buuhoodle uga soo horreeyey, waa bacaha roobka.
Aragtaan ama uu weriye Cali Dhagjar uu idiin sheegay, khayr Allah ku ninkaasi khayr badan buu shaqaystay, innagana Ilaahay khayrkaa ajarkiisa hayna soo gaarsiiyo. Saaka isaga arrinta noo soo sabab noogu ahaa meesha tan markii aanu booqashada ku nimid, kadibna aad iyo aad baanu uga naxnay, arrin naxdinla baanu ku aragnay carruur iyo dad maato oo jilicsan oo biyaha dhex jiifo oo meeshii ka wada qoyday, oo sidaas sawirka aad ku aragtaan guryaha aad ku arki doontaan. Dee gurye maaha, shiraac yaroo daldalada dusha ka saaraa, reeruhuna waa waraaqa iyo calanlo, wixiiba isla qoyeen oo isla urayaan ayaanu nimid. Dadka islaamka masjidka ayaanu rawda ee dabaqa oo qabyada oo dhismuhu ku socdaanu uga qayla dhallaaminay. 20, hal bundada waa 20 shiraac baa ku jira, 20 qoys dee waa anfacayaanay, oo inkastoon dee aqalka shiraac keliya ku fillayn ayaanu ka soo qaadnay hadda oo dadku ay ku soo deeqeen. Insha Allahu tacaala waana wadaynaa. Dhar iyo maaragtay wixii la baxaya dadka waa u bandhignay, dal iyo debadba, gudaha keliya maahe debaddana wixii wax la soo baxayo la soo baxa.
Deeqdii hordhac ahayd ee laga soo wariyey masaajidka Alrawda oo ah masaajid laba dabaqa oo soo wariyey, khayr Allaha ka siiya Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, Somali Channelna u gudbiyey dadweynaha reer Buuhoodle inay arrintaa ka qayb qaataan. Waxaanu ku wareejinay Sheekh Daayow oo ah guddoomiyaha dadka barakacyaasha ee Buuhoodle xalay biyuhu ay samaynta weyn ku yeesheen. Naga guddoon, naga guddoon deeqdaas.
Bismillahi, alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin muslimiinta Sheekh Maxamuud u horyahay Cali Cali oo ku jira, waad ku mahadsantihiin, 100% waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Intii kaloo dhibaato waa intaas horay sheekhu u sheegay, wixii muslimiinta ay noogu soo dari karaan ha noogu soo daro.
Ugu dambeyntii waxaa fariin loo dirayaa guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada barakacyaasha ee Buuhoodle ee saameynta weyn ku yeesheen roobabkii ka da-ayay madaqadani gobolka Cayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.